Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu toorkan warka Kalsan TV xilliga idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Qodobadana waxaa ugu doorka roon: Guddiga khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen dacwooyin ay sheegeen in xafiiskooda lasoo gaarsiiyey. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay xukunno ku riday rag la sheegay inay ku eedeysan yihiin Al-Shabaabnimo. Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ganacsada Somaliland ka uu ka codsaday inay ka qayb qaataan ololaha loogu jiro gurmadka abaaraha. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa ka qayb galay xusdiimeed loo sameeyey Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Maalintii saddexaadna magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa ka soconaya soo xulista ergooyinka ka qaybgalaya xubnaha aqalka hoose uga mid noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya ee soo socoto. Akhbaaraadka dibadda ee warka Kalsan TV-na waxaa ugu doorka roon: Waxaa dalkaasi Maraykanka ka socanayo banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha dhowaan la doortay dalkaasi Maraykanka, Donald Trump. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka warka Kalsan TV xilligan. Iminkana u diyaargarooba warkaasi oo faafa. Guddiga khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen dacwooyin soo gaaray xafiiskooda koo ay ku tilmaameen inay soo gaarsiiyeen musharaxiinta u tartamaya aqalka hoose iyo aqalka sare. Waxa ayna sheegeen in ay gaarayso dacwadaha iminka ay gacanta ku hayaan ilaa iyo 45 dacwadood. Warkan waxaa ka qayb galay oo warbixinta noo diyaarisay waryaheena Faadumo Sheekh Cabdulaahi.
Guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey in cabashooyin fara badan ay soo gaareen, hase ahaatee 41 ka mid ah ay soo buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa dadka cabashada soo gudbinaya.
Dacwooyin aada iyo aada u fara badan ayaa soo gaarahaya, iyadoo dacwooyinkaasi aysan dhammaantood ahayn kuwa aanu qaadistooda annagu leenahay. Inta badan waxaanu bixinaynaa talooyin ku aadan qofku sidii uu yeeli lahaa. Dacwadaha intana khusaysaa waa wax ka yar 10% saan isleeyahay, kuwaas oo laftigoodu dariiq loo maro leh, laga doonayo qofka dacwoonaya inuu kow musharax noqdo, musharaxnimadii, shahaadadii musharaxnimada soo qaato, dacwadiisii oo qoraala soo diyaariyo, lacag $1,000 ah uu bangiga Dahabshiil ku shubo, lacagtaasoo aan markii horena ka hadalayoo khasnadda lagu maamulahayo doorashooyinka ku dhacaysa. Intaa qofku markuu soo maro ayaan markaas dacwadiisii annagu gudagelaynaa oo baaraynaa. Run ahaantii dadku aad bay u yaraanaysaa markii la dhaho dariiqa ah lasoo maro. Dadka dacwoonaya aad iyo aad bay in badan oo ka midi ama uga tanaasulayaan, ama talooyinka aan siinayno markaan u sheegno dacwadaha aan qaban karraa nooca ay yihiin iyo intay ku kooban yihiinba, aad bay nambarka dacwaduhu markaas hoos ugu dhacahayaan. Run ahaantii in la ogaadaa waa lagama maarmaan. Ilaa iyo hadda xafiisyadayada waxay qabteen oo sharuudihii oo dhan soo buuxiyey 42 dacwo, ilaa iyo 150 dacwona waa lagu wargeliyey in dadku ay lacagihii soo bixinayaan oo warqadihii ku maqan yihiin oo ay dacwado maalmahan imaanaya yihiin ilaa 150. 42dana already waa hawshoodii baa socota. Maantay iyo berri in guddigu go'aan ka soo saaraan rajaynaynaa.
Sidoo kale mar aan wax ka weydiinay cabashooyinka inay ku kooban yihiin Muqdisho ama gobolada dalka ay ka kala yimaadaan ayaa wuxuu sheegay inay dhammaan gobolada dalka ee ka dhacayaan doorashada iyo Muqdishoba cabashooyinkaasi ay ka yimaadeen.
Dacwaduhu goobaha caasimadaha gobolada oo dhan baa doorashooyinku ka dhacayaan, meelahaasay tegayaan dacwaduhu, annagana waana soo gaarayaan oo dacwad kasta qofku annagana waa noo soo dirayaa koobi, iyagana waa u dirayaa. Gobolka Banaadir ama Muqdisho labo guddi doorasho ayaa jooga, oo guddiga doorashada ee gobolka Banaadir iyo kan Somaliland. Wixii inta aan ka ahayn wax dacwaaha annagoo aan xafiiska iyaga ku qaadno ama go'aan kaga gaaraa ma jirto. Xarumaha dowlad goboleedyada ee doorashooyinku ka dhacayaan ayaa dadku tegayaan. Markii ay soo buuxiyaan sharuudihiina halkaasaa dacwadihii looga qabanayaa. Annaga ogeysiin iyo untala bixin bay yaana soo gaarahaya. Xubnaha guddiga ee halkaa jooga ayaana go'aanka qaadanaya.
Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Midowga Yurub iyo hay-adda FAO ayaa maanta waxa ay deeq isugu jirto doomo iyo qalab kaloo kalluumaysi waxa ay guddoonsiiyeen kalluumaysta Soomaaliyeed gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa mar kale warkan eegaysa waryaheena Faadumo Sheekh Cabdulaahi.
Hay-adda FAO iyo Midowda Yurub ayaa maanta qalab isugu jira doonyo iyo qalab kale ugu deeqay kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ka kalluumaysta biyaha macaan ee webiga Shabeelle. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda FAO. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulankaani ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya, Cabdirasaaq Diiri Warsame, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya, Siciid Jaamac.
Waxaa laydinka rabaa marka mashruucu waa bilow, in macnaha bilowga meeshaas uusan ku istaagin si loo ballaariyo. Waxay ku xiran tahay adinku wax sidaa wax uga faa'iidaysataan doomankan hadeertaan macnaha laydin siiyey. Haddii si fiican aa uga faa'iidaysataan mashruucan, waa fududaane in lasii ballaariyo oo uu gaaro Buuloburte, Beledweyne iyo inta biyaha macaan oo kale oo dhinacan xataa southka lasii gaarsiiyo, si dad badan oo Soomaali ah oo dhibaataysan ay shaqo uga helaan.
Maanta waa arkaysaan doonyaha waxa lagu sameeyey dalka. Waxaan ku faraxsanahay dalkii dee warshadii wixii waa burbureen, laakiin shaqaalihii la tababaray iyo khibraddii iyo dadkii maadaama ay nool yihiin waxay usii gudbiyeen dad kale. Waa taa maanta technologygii sii gaadhay in Xamar laanta lagu sameeyo, waana Ilaahay mahadis. Marka waxaan leeyahay idinkuna sii bara kalluumaysatada, ka faa'iidaysta. Nin walba, qof walba qof sii bar. Mar haddii fikraddii iyo wixii la hayo, wax kastoo dhac waa laga kaban karaa. Haddii la nool yahay, wax kasta waa laga kaban karaa. Haddii cilmigeedii la hayo, xooggii dadkiina la hayo, wixii waa la samayn karaa, waana la hirgelin karaa wax ka badan. Dee Soomaaliya qaran baynu nahay, qarankuna wax walba wuu samayn karaa. Marka biidni Illahi kariim waxaan ku dadaalnaa inaan halkaa kasii wadno hawsha oo aan sii gaarsiino. Idinkana waxaa idinka rabaa dadaal, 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 dadaal dheeraad ah. Qorshaha ku xiga waxay noqonaysaa inaan idiin hagaajino suuqyadii iyo qaboojiyaal iyo wixii kale la keeni karo areas, laakiin idinkuna dadaal waa inaad muujisaan si deeqbixiyaashii iyo meelaha lacagta laga keenayo loo qanciyo inaad meeshii wax lahayn laga bilaabay oo la geeyo.
Ugu dambeyntiina markuu kulankaasi soo gabangaboobay ayaa waxaan wax ka weydiinay mashruucani iyo faa'iidada uu u leeyahay kalluumaysatada Soomaaliyeed madaxa xiriirka hay-adda FAO, Simon Dafai.
This activity is part of a number of activities within the fisheries sector by FAO in Somalia. Yesterday we just launched a new project which is focusing on Mogadishu, Galmudug and Puntland, but primarily focusing on the coastal communities. But we also, through our humanitarian response program with the United Nations, we are hoping to be able to provide similar support next year in 2017 that will target the river communities on the Shabelle River, as well as supporting other parts of Somalia.
Faadimo Sheekh Cabdulla Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Siduu ku soo waramayo waryaheena magaalada Kismaayo, Cabdicasiis Garyaqaan, maalintii saddexaad ayaa waxaa ka soconaya Kismaayo doorashada xubnaha aqalka hoose u matalaya maamulka Jubbaland.
Waxaa maalintii saddexaad ka soconaya gudaha xarunta shirarka ee Daawad ee magaalada Kismaayo doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka qaybta Jubbaland, iyadoona xarunta shirarka ee Daawad ammaankeeda aada loo adkeeyey. Waxaana ka qayb qaadanaya sugidda amniga hoolka doorashada ee ka socoto ciidamada booliska AMISOM, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliska Jubbaland. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxay 13 xubnood oo qayb ka ah 43dii xildhibaan ee Jubbaland u matali lahaa aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xubnihii maanta soo baxay warbaahinta ka hor akhriyey Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib oo ka mid ah guddiga doorashada heer federaal.
Maalintii saddexaad ayaa waxaa la qabtay doorashooyinkii Jubbaland oo socda, si wanaagsanna u socda. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2016, waxaa la qabtay toddoba kursi doorasho. Toddobadaa kursi waxay kala ahaayeen: kursiga Mareexaan Ree Axmed waxaa ku guulaystay Cabduqaadir Aadan Nuur Siisi. Kursiga labaad Ee la qabtay wuxuu ahaa kursiga Garre, waxaa ku guulaystay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Kursiga saddexaad ee doorasho wuxuu ahaa kursiga Maxamed, waxaana ku guulaystay Cabdulaahi Abukar Xaaji Cabdulaahi Carab. Kursiga afaraad ee doorashadiisa la qabtay wuxuu ahaa kursiga Maxamed Subeer two, waxaana ku guulaystay Xasan Cabdi Ismaaciil. Kursiga shanaad wuxuu ahaa Faqi Yaquub, waxaana ku guulaystay Haashim Nuur Aadan. Kursiga lixaad ee doorashadiisa maanta la qabtay ee 10-ka bisha 11aad 2016 wuxuu ahaa Garjante, waxaana ku guulaystay Maxamed Cali Cumar Caananuug. Kursiga toddobaad ee maanta doorashadiisa la qabtay wuxuu ahaa kursiga Gasaar Gude, waxaana ku guulaystay Maxamed Xuseen Cali. Toddobada kursi ayaa maanta doorashadooda la qabtay, si wanaagsan bayna u dhacday, wax khilaafa iyo wax dhibaato ah kama jirin.
Sidoo kale waxaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid a musharaxiintii ku guulaystay maanta oo dareenkooda cabiraya.
Waxaan u mahad celinaa marka ugu horeysa dadkii doortay oo si aqlabiyad ah igu doortay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Runtii dadku hadday tartamaana nin unbaa kusoo baxa. Qofkii ila tartamaysay ayadana doorashada ku qanacday, ayadana waa u mahad celinaya. Doorashada waxay u socotaa si fiican oo wanaagsan. Muddo 3 maalmood ay socotaa si official ah oo dowladaha caalamka ay ka soo qayb galeen ay doorashada ku socotaa, oo aan lahayn corruption, aan ahayn meel mugdi oo laisku doorta. Sanduuqa halkaas yaalla, qof kastaba codkiisa halkaas loogu ridayaa. Qofka asagoo qanacsan, midka guulaystay iyo midka laga guulaystayba asagoo qanacsan oo halkaas ka baxa.
Magacaygu Cabdulaahi Bukar Xaaji. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka xiga waxaan mahad ballaaran u celinayaa maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha, golihiisa wasiirada, xildhibaanada. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa guddiga doorashooyinka dadban heer federaal iyo heer maamul goboleed, sida wanaagsan ee xilkasnimada leh iyo daahfurnaanta ay u hirgeliyeen doorashooyinka dadban ee sanadka 2016-ka. Intaas kadib dareenkeyga aad ayuu u sarreeyaa, aad ayaan ugu faraxsanahay doorashada ay doorteen.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda kana codsadeen in ay dib xoriyadiisa u siiso Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye oo ay dhowaan la xiray, sidoo warkan oo nooga soo diray magaalada Burco waryaheena Nuuraddiin Cabdulaahi.
Dhalinyaro aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka Warcimran ee gobolka Togdheer ayaa cambaariyey xadhiga Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim, waxaana dhalinyaradan ugu baaqeen xukuumadda Somaliland in si degdega xorriyadiisi dib lagu soo celiyo Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
La hadlay xukuumadda. Eed badan baa tan idinka soo hoyatay, eeduna istaagi mayso ilaa inta la sii daynayo ugaaska. Haddii aad sii haysataan, annagu idinku soo dareeri mayno oo ka soo dareeri mayno Waddani, idinku baanu idinka sii fogaanayna. Ugaaskeega hala sii daayo, hala sii daayo. Annaga nama matelaan nimankaa kale. Madaxweyne, tallaabo ka qaad hadduu xukuumaddaadu iyo xisbigaagu ay seegtay oo ay caburin bilaabeen tii Siyaad Barre. Rag faraha kula jiro beesha ah oo sindalad haysta oo ugaaskaa xadhigiisa ay ka dambeeyaan, waxaan u sheegaya haddii ugaaska la sii dayn waayo, ugaaska ka soo laaban mayne, sindaladiinaan ka sii dareeraynaa sidaan Kulmiyaba uga dareernay.
Waxaan halkan kaga hadlaynaa xadhig loo geystay Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim oo muddo ilaa 5 cisho ah iskaga xidhnaa xabsiga dhexe ee Burco, isagoo sifo sharciyahoo loo soo raacay aanay jirin haba yaraatee. Xadhiggaas waxaa ka dambeeyey dad ay dowladdu ka dambaysa iyo xisbiga Kulmiye. Sababta ay uga dambeeyaana waxay tahay xisbiga Wadani maxaa ugu biirteen ee uga soo baxdeen Kulmiye?
Waxaan halkan aad iyo aad uga cambaaraynayna, aad iyo aad uga xunnahay xadhigga lagula kacay Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim, iyadoo wax sifa maxkamadeed aan loo soo marin, si shuruucda baalmarsan loo qabtay saldhigga dhexe 5 cisho. Si shuruucda xaquulisaanka baalmarsan ayuu iskaga xidhnaa, iyadoo wax maxkamadaan la geyn. Markii dambe wax nagu maqaalaa in Hargeysa loo qaatay. Waxaa laala wax dembiye u leeyahay weli ku cad ma hayno. Hadduu dembi leeyahay, maxay maxkamadu keeni waayeen? Madaxweyne, waxaan kugu baaqayaa, madaxweyne, adu shakhsi wanaagsan baa tahay, dad baa kaa hooseeya, aad dadka madaxa isu gelinaya, dadka isku dhufanaya. Madaxweyne, taad ka carartay adiga wasiirkii ugu qaalisanaa dowladdiisii Siyaad Barre aad duurka u gashay waxay ahayd xaqdarro. Xaqdarradii baa maanta la wadaa qof dareenkiisa cabiray.
Dee ugaasku anagu waanu taageersannahay. Xadhigga lagu xidhayna waxaanu aragnaa mid xaqdarra ah oo shuruucda caalamiga dee baalmarsan iyo sharciga waddanka u yaalla. Marka waxaanu codsanaynaa, ka codsanaynaa xukuumadda dee inaanay ku sii haynin xabsi, dee xorriyaddiisa loo soo celiyo. Mar haddii aanu annagu taageersanno, dee dadkii aanu doortaynahay.
In xorriyaddiisa loo soo celiyo, si degdega loogu soo celiyo. Marka waxaanu taageersannahay annagu ugaasaanu taageersannahay, xorriyaddiisa in si dhaqsaa loogu soo celiyana waanu codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
In la xidhay ugaaskayagii, Ugaas Cabdiraxmaan, sababta lagu xidhana ay tahay digarrogasho aan ka digaroganaa dool tahay beesha Maxamed Isxaaq, xusbiga leeda Kulmiye. Annagaana marka hore raacnay, haddana annagaa ka tag. Ugaaskuna arrin dee se kasoo fulin muu ahayn arrinkaan uga digaroganay xusbiga leedo Kulmiye. Haddaan nahay annagu beesha Maxamed Isxaaq, waxaanu nahay dad isku duuban oo is ogol oo isjecel. Waan ka xunnahay xadhigga ugaaskeega.
Dee haddii nala ku haysto Kulmiyaad kasoo digragotayna waxaad noqoteen Wadani, dee marnaba ma suurtogelayso in ay yidhaahdaan ama xoog ay nagu qabsadaan inaanu noqono Kulmiye. Ma suurtogelayso. Wadani baanu nahay, Wadanina waanu noqon doonaa, waanu ahaan doonaa. Muruqayaga iyo aqoontayaga iyo caqligayaga iyo xoogayaga iyo da'dayadaba intaba waanu isku maamulaynaa. Oday dambe oo ku shaqaysanaya, jeebkana ku ridanaya, haba yaraatee annaga nama matal.
Cabdilaahi Macaaneye, Kalsan TV, Burco. Odayaal iyo cuqaal ka soo jeeda deegaanka War Cimraan ee gobolka Togdheer ayaa cambaareeyey xadhigga Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Ibraahim oo maalintii shanaad ku xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Burco, kaasoo maalintii shalay ahayd loo wareejiyey xabsi ku yaal magaalada Hargeysa. Waxaanay odayaashan iyo cuqaashan ugu baaqeen xukuumadda Somaliland in Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Ibraahim si degdega xorriyadiisi dib loogu soo celiyo. Odayaashan iyo cuqaashan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Mamnuuc ka ah oo birmigeydada ay ka mid yihiin ogaasyadu iyo salaadiintu in la xidho oo sida tuuga loo xidho loola macaamilo in loo xidho. Ugaas Cabdiraxmaan oo ka soo kici tima Hargeysa, harna loogu ballamay in la calameesaaro xilliga roobka, raxmaadka dub uga dhacay, u yimi abaaraha iyo dadka tabaalaysan, ayaa lagu qabtay gobolka Togdheer, lagu xidhay. Annagu ugaasku xisbi ahaan waanu diran, waxaan u dooranaynaa oo una doorannay inuu inoo yahay xisbi walba. Ka Kulmiya waa ugaas, ka UCID waa ugaas, ka Wadani ugaas.
Ugaaska waxaa doortay oo ugaas u yahay beeshii uu ka dhashay ayuu ugaas u yahay. Hadduu jiro process ka dhimani, wuu dhammaysanayaa, beesha ayaa u dhammaynaysaa, waa la marayaa, intaa u hadhay waa la dhammaynayaa. Dowladduna may ahayn in ay xidho oo sharci darro ku xidha. Waxay ahayd haddii wax ka dhiman yihiin inay tilmaanto ayay ahayd oo tidhaahdo waxaasaa kaa dhiman, uga soo dhammayso, laakiin may ahayn inay RRU soo dirto, may ahayn.
Maxaa leeyahay, xadhigga ha laga sii daayo ugaaska. Wax khasaaro badan bay keenaysaa, dhibaatay keenaysaa, isnac bay keenaysaa, iska horimaad iyo mudaharaadaa imanaya. Ha laga sii daayo. Kootana mana aqbalayno, kumana jirayno. Beeshuna beelaha Somaliland bay la mid tahay.
Ugaaskaa beeshiisu calaama saartay, wax allaale wax dembi uu falay ma jiro, cid uu wax u geystayna ma jiro. Xadhiggiisaana markaanu beel ahaan sawirnay, waxaa ka dambeeya dad aan beesha ka fogayn, beesha qaybteeda. Wuxuu yidhi geedkii gudigahay maad goyseen, barhkee baa kugu jira. Haddaan annaga qayb naga mid yahay halkaa madaxtooyada warwareegayno, aanay wax ku diraynin oo aanay isku kaayo diraynin, dee dowladdu dirintu nooguma timaado.
Waxaa kaloo dastuurka Somaliland ku taala, qofka waxaa lagu xiri karaa warqad maxkamadeed iyo dembigu markaa faraha kula jiro. Warqad maxkamadeedna cuduma keenin, dembigu faraha kula jirana ma jirin, maqaaxi ayuu iskaga shaahayay oo joogad oo jiray. Markaa wax process oo ama maxkamada ama eedayna oo la soo mariyay ma jiro. Reerka beesha maxaa shaqa saarka madax dhaqameedda badan ma qaadi karto. Waanadeer dadkaanu ka mid nahay ninkaasoo oo weliba reerka ka mid ahayn oo weliba maxfalla kale waanu ognahay ninkaa, waanaanu sarkanaanu. Adeer, dadkaanu la midnahay, waanu yeelan karnaa. Ciidina cid kooto ma haysato, ciidina cid macaaburin karto. Dee cagajuglaynta iyo xadhigga dee waa wixii Somalilandba dee isbeddel iyo naf iyo maalba u weyday.
Hal waa yaab, halla waa yaabka yaabki. Hal waa yaaboo nin dadkiisii wato oo haddee bay dhisayo oo meel soo taagay oo daba socdo oo uu leeyahay kaasaa noo ah, haddee beedinka ugaas noo ah, ciddale muxuu u yahay? Waa yaab. Halle waa yaabka yaabkiio ninka garan waaye wareerku muxuu wax ku noqonayaa sidan aad u shaqaysay, cidda u shaqaysay wareerku sidanma ku noqonayaa, ma anfacdaa mise waa ku xumaanaya? Intaa dheehan kari waaye, waa yaabka yaabki.
Kale waxaa halka ka hadlay Jaamac Yuusuf Sahal oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadan ee gobolka Togdheer, waxaana uu yidhi:
Sheeganaya cuqaal, waxaan leeyahay haddaa caqalnimadooda ka dhab tahay, shaqadiinu waa garsooridda beeshiina iyo beelaha kale wax kala dhex gala. Waxaa idin yaala shaqooyin fara badan.
U kala qaada reeraha kiisaska iyo magaha u dhex yaalla, ma aha inaad ku dhex milantaan siyaasadda. Aad iyo aad baan uga xunay xadhigga ugaaska, beeshuna waa Wadani.
Nudiin Cabdilaahi Macaneeye, Kalsan TV, Burco. Xalfadaadu ballaaran oo lagu soo dhoweynayay taageerayaal tiro badan oo kusoo biira xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu qabtay habeenimada xalay tola Hotel Darwanaaj ee magaalada Burco. Munaasibadan oo ahayd mid mug iyo miisaan leh oo lagu soo dhoweynayo taageerayaal tiro badan oo kasoo jeeda degmada Burco ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka taageerayaashan kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Haddaanu beesha reer Biniin aanu nahay inaanu ku soo biirnay xusbiga Waddani. Waxaan idiin sheegayaa meesha aanu gallo waa meesha guulaysata. Waxaan idiin sheegayaa waa beesha degaanka ah ee Burco. Annagu degaan kale ma lihin, waa gobolka Togdheer. Waxaannu si buuxda u taageeraynaa, waxaannu cudud iyo muruq iyo maalba la barbar taagannahay xusbiga Waddani. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaannu idiin sheegaynaa waxaannu ka soo diga rogannay xusbigii aannu ku daallay ee garbuu nagu xanuunee ee aannu ku garbabeellay ayaannu ka soo diga rogannay.
Dadweynahan faraha badan leh ee ka tirsan beesha reer Biniin Axmed, waxaannu halkan ka caddaynaynaa oo miidiya aan u qabannay inay ku soo biireen oo ka mid yihiin oo dhib iyo dheefa la qabi doonaan xisbiga Waddani. Qodobkayga labaad aan ka hadlaya waxa weeyaan waddanka Somaliland dowladda iyo xukuumadda ka jirta waxaan u sheegayaa inay ilaaliyaan dimuquraadiyadda oo ay ku taageeraan xisbiyada, mid mucaarada iyo mid muxaafadabe aanay carqaladaynin ayaan iyagana u sheegaya oo weliba ku adkaynaya.
Waxaannu caddaynaynaa haddii aanu nahay dhallinyarada beesha in aannu si mug iyo baaxad leh u soo taageeray oo aannu ugu soo biirray xusbiga Waddani. Waxa aannu idiin sheegaynaa in aannu ka soo degaraganay xusbiga Kulmiye oo aannu muddo badan oo aad u fara badan hawshiisa iyo taageeradiisa aannu ku jirnay.
Dhanka kale waxaa halka kelmado soo dhaweyna ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, waxaana hadiladoodii ka
Farxad gaaray ii tahay beeshaydii oo caawa mabda'aan lahaa ila garab istaagtay. Sharaf bay inoo tahay haddaynu nahay bahweynta reer Bini inaynaan cid u xidhnaanin ee saddexda xusbi qaran ee Somaliland ka jira inaynu ka mid noqonno. Caawa waxa farxad gaaray ah inaynu xusbigii Waddani ee isbeddeldoonka ahaa aad caawa xafladiisii fadhino.
Xusbiga Waddani waxa weeyaan xusbi aan la kala lahayn, xusbi aan dadka lagu afduubin, xusbi aan dadka lagu xidhxidhin, xusbi aan haddii la siraa ka baxa aan dadka jeelka la dhigin. Waxa weeye xusbi rayi iyo dimuqraadiyad iyo qalbi firan iyo isqancin lagu raaco weeyaan.
Taageerayaashanu fikirkooda iyo fikradooda iyo waaqaca dalka jira ayuunbay arkeen. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani cidda ku soo biirtaa iminka iyo ciddii hore ugu jirtayba waa isku mid.
Xusbigan Waddani kii aasaastay iyo kii maanta yimi waa xusbi u siman, waa xusbi la wada leeyahay, ma aha xusbi jeela.
Nurudiin Cabdilaahi Macaaneye, Kalsan TV, Burco.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xusdiimeed lagu xusayey Sheekh Yuusuf Ibraahim. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray waryaheena Cabdijamaal.
Siyaarta Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo lagu qabtay deegaanka Huurshe, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ahaydna mid si weyn loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa culamaudiin kala duwan oo Soomaaliyeed oo isaga kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa, gaar ahaan deegaanada oo ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe. Siyaarta oo ahayd mid aad uga dad badneed marka la eego sanadadii hore Ayay culimaa udiinka dhammaantood halkaasi ka sheegeen habkii oo uu shiiqu dadka diinta u bari jiray, iyagoo sheegay inuu doorkiisii wanaagsanaa ee barista diinta uu deegaanka si weyn uga soo qaatay, suurtogeliyana in dad badan ay diinta islaamka wax badan ka fahmaan.
Maanta waxaan idinka rabnaa, inaga meel dheer baan idinka nimiday, muxuu ahay, marti baan idiin nahay, inaad na karaamaysaan. Karaamadayna xoolamaha waan idinka rabnaa. Ahlusunna Waljamaaca inay isku xirmaan, inay khilaafaadka ay joojiyaan, inay kelimadooda mid ay ahaato. Wuxuu ahay khilaaf faa'iido male. Nabigaana calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii Beder 313 bay ahaayeen, 1000 qofood bay ahaayeen gaaladii oo intaas hubkooda uu dhanyahay. Way jibiyeen, way ka adkaadeen, way soo haniimaysteen. Dagaalkii Uxud waad la socotaan, asxaab badan bay ahaayeen, way badnaayeen, hubkoodu wuu badnaayey, waa la jibiyey. Maxay ku noqotay? Khilaafa ayaa soo dhex galay. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, Ahlusunna Waljamaaca, ahlu Galgaduud, Ahlusunna Waljamaaca dadka asaasayaan ku jiray. Waxaan idinka rabnaa maanta inaad nagu ikraamtaan. Anaga xoole idinkuma imaanin. Waxaan idinka rabnaa inaad khilaafka dhaaftaan. In falyastajiibu waxaa lagu heli karaa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Aniga dariiqaana oo diintaana sanad bay leedahay. Sheekh ayaa ka hadlay, madaxweynaha xali ka hadlay.
Bilaabay waxaan mudane madaxweyne, muftiga iyagoo Rabbigay khayra kugu miso, maral iyo xanuun kuguma dhaco, meel xun kaa gala, musiibaba dhammaanteed Rabbigay geesa kaa mariyo, meeshii aad joogtaba Rabbigay sahal muraadkaaga, muslim iyo kufriba Rabbigay maxaaba kuu geli, muuqaaga goorta ay arkaan waqay ku mashxaradeen, mawle idinkii majaraha u qabo xaq iyo diinta nagu maamul.
Ugu dambayntii waxaa siyaarta soo afjaray oo soconaysa muddo 5 maalmooda madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana shiiqu uu ka sheekeeyey ujeedka siyaaradan loo qabto iyo qiimahay ugu fadhiso bulshada ku nool gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Ahlujanno waxaa uga markhaati kaca Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka mu'miniinta marka naftooda waa iibsanayaan. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay dadka mu'miniinta ah naftoodii buu ka shiraystay iyo maalkii, waxayna ku beddel qaateen janno. Nafta iyo maalka waa waxa lagula dagaalama cadowga Ilaahay. Marka jihaadka laga sheekaynayo, waxa ugu wanaagsan oo qofku uu ku galaa bibadli lmahjati walmaal weeye, inuu mahjadiisa dhiibo, maalkiisana dhiibo weeye. Yacni naftiisuu bixinayaaho wuxuu ku dhimanayaa liiclaa kalimatillaah.
Maahan markii ugu horreysay lagu qabto siyaarta deegaanka Huurshe gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kadib markii uu dhintay Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Dareed, waxaana sanad walba mar qura lagu xusaa shiiqa Huurshe. Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Mid ka mida beelaha dega magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka codsadeen maamulka Hirshabeelle in laga qaybgeliyo maamulkaasi. Sidoo warkan magaalada Jowhar nooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Beesha Jareer Mobleen oo ka mid ah beelaha dega gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay dalbadeen in laga qaybgeliyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, xilli dhowaan lagu wado in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble uu soo dhiso golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beeshaasi oo kulan ku yeeshay magaalada Tan Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Cawasho aan ka qabno ninka la leeyahay Cabdulaahi Saalax oo Moobleen ah, isku sheegayo uwaas aa cabasho ka nahne. Sababtoo cabasho aag nahne waxa waaye, waxaa u sheegaynaa Qaramada Midoobay, waxaa u sheegaynaa madaxweynaha Hirshabeelle, waxaa u sheegaynaa madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabeelle, waxaa u sheegaynaa ra'iis baarlamaanka Hirshabeelle, dhammaan maamulada Hirshabeelle, xildhibaanada, ina nala dulmiy oo na dulmiy ninka la leeyahay Cabdulaahi Saalax Uwaas Cali oo Moobleen waxa u uwaas isku sheegaya hadda ayaa na dulmiyey. Waxaa dhacday xibnihii lagu qaybinayo gobolka Shabeellaha Dhexe oo isku darkooda ahay, maxay rahdaan, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeelle. Waxaa dhacday ninka Cabdulaahi la leeyahay Inuu maxay dhaha qolada IGAD oo u tago oo yidhaahda, maxay dhahda, maadaama meesha maamul laga dhisaayo, waxaan rabaa xibnihii inaan helo, oo annaga hortayna uu tegey xibnihii, maxay dhahaa, afar xibnood oo Jareer iyo Jaleeca, Moobleen iyo Jareerka leesugu daray ayuu meesha ku qaatay.
Cabasho oo ku saabsan beesha Moobleen Jaleec, Moobleen Jalac iyo Jareer waaye. Xibnaa loo soo qaaday dadweynaha ama qabaa'ilka gobolka Shabeelle degan, gobolka Shabeellaha Dhexe degan waa og yihiin inuu Moobleen Jalac iyo Jareer oo u dhaqdo. Waxaa dhacday xibnihii inuu soo qaado Cabdulaahi Uweys oo Jalac iyo Jareer leh afar xibnood, oo xibnihiina odu Jareer ou yidhaaho wax ma igu laha. Cabashadaynana meelaan geersiina male. Waxaan u geynay, ma aragtay, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan u geynay, ma aragtay, wasaaradda IGAD. Meel kasta waraaqadayna iyo codkayna waa yaalaa. Cabashadaasaa nahay annaga dad ma dulminayni, balaayina ma wadno, laakiin xaquuqdayna ayaa daba joognaa.
Waxaan rabnaa aan wax kale uma doodayno, cidna dagaal kuma qaadayni, cidna ma dulminayni, cidna ma rabno. Xaq ayaan leenahay, xaqayna ayaan u doodaynaa. Wax kaloo hadda aan u doodayno haba yaraatee ma jirto. Waxaan u sheegaynaa Ilaahaan marka hore u sheegaynaa xaqayna, marka kow inuu Ilaahay noo soo dhiciyo.
Inta uu kulanka socday ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed ka turjumayay baaqa ay dirayeen odayaasha dhaqanka beesha Moobleen Jareer.
1, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taariikh 30-ka bisha Oktoobar 2016. Ku socoto madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Ku socoto madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle. Ku socoto guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle. Og urur goboleedka IGAD. Og beesha caalamka. Ujeeddo: cabasho cadaalad darro. Annagoo ah odayaasha, nabadoonnada, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, dhalinyarada beesha Jareerweyne ku dhaqan deegaanka Moobleen, waxaan ka cabanaynaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Jowhar.
Halka naga daawanaysaan waa stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ayaa waxa ay ka dhaceen gudaha dalkaasi Maraykanka. Mudaharaadyo ayaa waxay ka dhaceen dhowr magaalo oo waaweyn oo ku yaala Maraykanka, kuwaas oo lagu diidan yahay doorashada Donald Trump loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Kumanaan qof ayaa hordhoobtay dhismaha Trump ee ku yaala magaalada New York, kuwaasi oo diidan siyaasadaha Trump ee dhanka soo galootiga, xuquuqda galmada, sida ay sheegeen banaanbaxyadaasi. Kumanaan kale ayaa isugu soo baxay magaalooyinka Chicago, Philadelphia, San Francisco, Portland iyo weliba mudaharaadyo kale ayaa waxa ay ka dhaceen gobollo kale oo ka tirsan dalkaasi Maraykanka. Dadka mudaharaadka sameynaya ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid yihiin "Ma ahan madaxweynaheena", kelmadahaas oo aada loo isticmaalayay baraha bulshada gudaha dalkaasi Maraykanka. Dadka mudaharaadka waxay diidan yihiin siyaasadda Trump. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka ee dhowaan la doortay Trump ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee xilka kasii degaya ee dalkaasi Maraykanka Barack Obama, isagoona kala hadli doono qaabka xafiiska Maraykanka loogu wareejin doono. Warkii oo aad ka daawanayseen Kalsan TV, daawadayaal, xilliga waa naga intaa. Intaan warkan warka xiga aan kulmi doono, waxaan idin sidaasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.